Xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii heshiiskan oo Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ay keentay waa heshiis wax ku ool ah, loona baahan yahay in la akriyo. Waxaan anigu tala soo jeedinayaa runtii heshiisku maadaama uu yahay heshiis Qaramada Midoobay ah oo United Nationka ah, wasiir, waxaan ku weydiinayaa, annaga go'aan ma leenahay oo wax ma ka bedeli karnaa, wax ma ku dari karnaa, mise wixii inaad akriso unbaa rabtaayoo mataqaanaa aada meesha ka sheegto oo lagu ansixiyo, mise wax oo annaga oo input ah ayaan ku darsan karnaa? Taasaan ku weydiinayaa. Tan labaad waxa weeye dembiyada abaabulan. Runtii waddanka Soomaaliya dhibaato badan ayaa ka dhacday oo mataqaanaa qof waddan kale dembi ka soo gala ayaa waxay hoy u noqotay dalkeena Soomaaliya, oo waxay noqotay meel lagu dhuumaalaysto oo dadka dembiyada caalamka ay galaan, hadday noqon lahaayeen dadka ajaanibta ah oo haddaba ay ka mid yihiin nimanka khawaariijta ah, waxay noqotay meel gabad ah oo dalkeenna lagu soo gambado. Dalal badan ayaa ku dhiiraday inay waddankan ay soo galaan, misna waxay doonaan ay ka sameeyaan. Wasiir, dadkaas wadankaas waddanka dalka Soomaaliya soo gelaya ma ku qoran yahay, ma ku soo dartay wixii mataqaanaa annaga markaan ka Soomaali ahaan sharcigaga iyo dalkayga wax aan ka qabno, wax input ah ma ku darsan kartaa qorshahan ee UN-ka soo qoratay, mise waxaad adiga noo keentay oo aan akhrino kadibna aan fasaxno ayaa rabtaa? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.